Haddii ciidankeena uu ka baxo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Muqdisho ma sii fadhin doonto oo 60% annaga ayaa amniga Soomaaliya sugnaa. Hadalkan waxaa yidhi taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya, Birhanu Jula, kadib waraysi uu bixiyey. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa sida uu isugu dayayo taliyahan in uu u bahdilo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladooda. Soo dhawaada, aragtida ha iloobin inaad qaybta hoose commentiga ku reebato, muuqaalka hadda share garee oo like garee. Mahadsanid. Kadib waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyey taliyaha ciidamada dowladda Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, islamarkaana uu siinayey TV-ga qaranka Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weliba waxa hadda ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waraysigan oo u muuqda mid uu ku doonayo inuu ku bahdilo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ayaa waxa uu ugu horeyn ku sheegay in amniga Soomaaliya 60% ay sugaan ciidamada Itoobiya oo ay u dhintaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Jula waxa uu sheegay in gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan ay iyaga amnigooda sugaan, haddii ay isaga baxaanna iska daa gobolladaasi, xitaa dowladda federaalka aanay Muqdisho ku hakan doonin ama aanay kusii shaqayn doonin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay laba wajiileynayaan, dhinacna ay ka ammaanayaan dowladda Itoobiya iyo ciidamada ku sugan dhulka Soomaaliya, dhinaca kalena ay kaga soo horjeedaan dowladda Itoobiya oo masraxyada caalamka ay ku dacweynayaan, isagoo sheegay in marka la eego awoodda ay ku dhex leeyihiin gudaha Soomaaliya aysan xitaa ciidamada Soomaaliya sidaasi awood ugu dhex lahayn. Dowladda federaalka ayuu ku tilmaamay inay tahay dowlad taag daran oo aan tabar lahayn, islamarkaana aanay sugi karin amniga dalkeeda iyo dadkeeda. Waxaana uu sheegay in haddana dadkii sugayay ay isku dayayaan inay colaadsadaan. Waxaa ka mid ah gobollada uu carabaabay Bay, Bakool, dhinaca Jubbaland oo Jubbada Hoose iyo Geda ah, iyo weliba deegaano kale oo gobolka Hiiraan uu ka mid yahay. Ayuu sheegay in ciidamadoodu ay habeen iyo maalin ka howlgalaan oo ay la dagaalamaan argagixisada. Birhanu Jula ayaa sidoo kale tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaanada aan soo xusay dhammaantood ay diyaar u yihiin haddii ciidamada Itoobiya ay baxaan inay ciidanka horey u raacaan. Waa sida aragtidiisa uu qabee, isagoo ku celceliyey in Soomaaliya amnigeeda uu ku taagan yahay dhiigga ay daadinayaan ciidamada dalkiisa. Inkastoo hadalladiisa badi ay yihiin kuwa bahdilaad iyo sharaf dhac ku ah dadkeena iyo dalkeenna, haddana dowladda Itoobiya waxay isku dayeysaa in dhan walba ay kasoo weerarto Soomaaliya marka looga adkaaday masraxyada dunida oo dhanka diblomaasiyadda dharbaxsho adag lagu dhuftay. Itoobiya waxay si dadban ugu goodinaysaa inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya horey waxay u sheegtay in dhammaan meel kastoo ay baneeyaan ciidanka Itoobiya inay diyaar u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iska badaa ciidanka Itoobiya, xitaa haddii ay wada baxaan ciidanka ka socda Midowga Africa. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maadaama horey sidan oo kale mas-uuliyiin uga tirsan dowladda Itoobiya oo safiirkoodii Muqdisho joogay u aflagaadeeyay qarankeenna, tallaabna laga qaadin, dowladdeena weli miyay sii eegan doontaa aflagaadeynta mas-uuliyiintan sarsare ee xilalka waaweyn ka haya dowladda Itoobiya ay u geysanayaan qarankeena Soomaaliyeed? Maxay intaan kadib dowladda dhowranaysaa, mar haddii ra-iisul wasaare Xamse hore uu u sheegay in haddii ay qaadi lahaayeen tallaabooyinka ah in la eriyo safiirka, la joojiyo Ethiopian Airline, sidoo kalena ciidanka Itoobiya laga saaro dalka, ay eegayaan darisnimada iyo weliba aysan dooneyn in dib loo cusbooneysiiyo xusuusihii adkaa ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dagaaladii cuslaa ee labada dal dhex maray? Sidoo kale tani waa fariin weyn oo loo soo dirayo bulshada Soomaaliyeed oo ah waddankiina ilaashada oo gacmaha isqabsada, iskana xoreeya cadowga idinku maqaarka ah, yacni Soomaalida idinla ah, sidoo kalena uga soo wada jeesta hal meel. Hase ahaatee, dadka Soomaaliyeed weli taasi ma fahamsana, oo dalkeenna waxaa laga helayaa dad weli aaminsan in Itoobiya ay tahay dowlad walaal ah oo dalkan u joogta inay difaacdo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee iska inatiraya ama iska dhegatiraya taariikhihii adkaa eena soo kala dhex maray annaga iyo Itoobiya, haddii ay ahaan lahayd 1977-kii wixii kasii horeeyey iyo weliba sanadkii 2007-dii. Intaan kadib Shacabka Soomaaliyeed miyay sii sugi doonaan bahdilaad kale oo ka timaada Ethiopia, mise waxay dowladdooda ku cadaadin doonaan oo ay kala shaqayn doonaan in dalka la xoreeyo, ajaaniibta Ethiopia uga horeysa laga saaro, islamarkaana argagixisada gacan adag lagu qabto? Haddaba daawade, jawaabtan adiga ayaa lagaa sugayaa iyo qaybta hoose commentiga ku reebo. Ha iloobin muuqaalka inaad share garayso. Mahadsanid.